Cholesterolka wuxuu ka mid yahay maadooyinka jirka bani'aadanka shaqooyin badan ka qabta. Waa maado uusan jirka bani'aadanka ka maarmin. Cholesterolka waa dufan kaasoo laga helo raashinka qeybihiisa kala duwan. Waxyaabo badan oo faa-iido u ah ayay cholesterolku jirka bani'aadanka u qabataa. Gaar ahaan waxaa ka mid ah soo saarista dhacaamaha kala duwan, hormoneska qeybihiisa kala duwan soo saaristeeda ayay ka qeyb qaadataa. Waxay kaloo cholesterolku ay ka qeyb qaadataa waxaa loo yaqaano bile acidska. Marka ay xameytida ay soo deyneysa qaraartada ama la sameynayo dhacaankaas xameyti qaraartada ayay cholesterol ka mid tahay oo qeybaha sameysinkeeda. Kale cholesterol waxay ku keydsan tahay ama ay ku jirtaa unug walbo ama tissue walbo ama xubin walbo oo jirka baniaadanka, dhiigga qeybihiisa kala duwan, xubnaha organiska, wadnaha, beerka, keliyaha, qeybo badan ayaa dabcan cholesterolka laga helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno maadada cholesterol. Maxay tahay faa-iidooyinka ay leedahay? Maxay uu yahay jirka bani-aadanka? Maxay ka qabataa? Dabcan waxyaabahaas oo dhan ayaan dul istaageynaa. Inta aanan barnaamijka gudagelin, asxaabe, waxaan idinka rabaa inaad horta subscribe ka saartaan inta naga hilmaamtay, inta nagu cusub, inta na soo booqatay, su-aalo naga soo weydiiyey, wax alla waxaa u baahan tahay. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin iyo wanaag iyo sharaf. Qofka markuu si toosa u isticmaalo raashinka, raashinka waa la burburiyaa, toos wuxuu ugu gudbaa mindhicirada, gaar ahaan duodenumka. Halkaas dabcan waxaa laga soo deeyaa dhacaan loo yaqaano CCK. Dhacaankaas wuxuu la falgalaa labada xubnood ee ka qeyb qaata burburinta waxyaabaha dufanta ah, gaar ahaan ganaca oo laga soo daayo dhacaamo burburiya raashinka qeybta dufunta. Ay ka mid yihiin dhacaamadaas lipase, protease, amylase. Halka qeybta kale ee gallbladderka ama xameytida ayadana laga soo daayo dhacaanka loo yaqaano qaraartada ama bile laga soo daayo, taasoo ayadana ka qeyb qaadata in ay kasii dhigto waxyaabihii fatty acidska ama glycerideska ee uu sii burburiyey pancreatic enzymekii lasoo daayay, inay ayadana ay ka dhigto kuwa microparticles ama micromolecules ku milmi kara ama dhexgali kara blood circulationka. Marka ay burburiyaan bileka iyo pancreatic enzymeka wixii dufan ahay, waxay noqonayaan fatty acids, phospholipids, glycerides, triglycerides, monoglycerides. Dhammaantoodna dabcan markaas waxaa loo baahan yahay in laga bixiyo duodenumka loona gudbiyo qeybaha kala duwan ee blood circulationka. Waxay u baahan yihiin, inkastoo si toosa aysan ugu milmi karin ilaa loo baahnaado brotiino caawiyo oo packaging u sameeyo waxyaabihii intestinalska lagu burburiyo dufuntii qeybaheeda kala duwanaay, triglycerideska, monoglycerideska, phospholipidiska, fatty acidska. Waxay u baahan yihiin brotiino caawiya oo carry gareeya oo dabcan ka gudbiya qeybaha blood circulationka. Waxaa jira marka brotiinadaas inay ku dhagaan ama ay dhex galaan dhammaan waxyaabihii dufunta ahaay, taasoo carrying u sameyneysa ama packaging u sameyneysa si loo geeyo qeybaha kala duwan ee dhiigga, taasoo oo loo gudbinayo wadnaha. Marka wadnaha ay u gudbaan lipoproteinkii oo isugu jireen lipidskii, fatty acidskii, glycerols-kii, dhammaantood marka waxaa loo sameynaya oxygenation, nutrients, waxyaabaha dabcan dhiigga uu blood oxygenka usoo sameynayo si loogu qeybiyo qeybaha kala duwan ee jirka. Si toosa waxay u imaanayaan marka meel walba oo jirka baniaadanka ka mid ah, ayagoo soo raacayo habqulqulka dhiigga. Taasina dabcan waxay noqonaysaa in ay ku keydsaman karaan adipose tissue, muscleskii, muruqihii, unugyadii kala duwanayo, xubnihii jirka baniaadanka. Dhammaan waxay noqonaysaa mid laga faa-iideysto, dufunta ay noqoto mid energy laga sameysan karo. Tusaale ahaan, adipose tissue murqaha ayaa waxay u sameeyaan energy si macnaha murqaha dhaqdhaqaaqooda iyo awood badan ay usoo gasho. Wixii kasoo hara dabcan waxay noqonayaan qeyb lagu keydgareeyo ama loo gudbiyo beerka. Haddaba jirka bani-aadanka, inkastoo cholesterolku faa-iidooyin badan ay leedahay, Waxyeelo badanna ay keeni karta haddii ay ku badato. Waxaa jira marka qofka uu cunooyinka kala duwan uu aada u badsado inay dhici karta levelka cholesterolka uu aada u kormaro, taasoo ay noqonayso in xididaha ay xirmaan, in xididaha dhexdooda ay ku sameysmaan arteriosclerosis, caabuq uu ka dhaco, dhiiggii uu gudbi waayo, xubnihii jirka ay ku dhacaan, dabcan in dhiiggii uu ku yaraado, dufantiina ay ku dhex badato dhammaan xididaha jirka, taasoo mar walba markii la cabiro noqon karta in levelka cholesterolka uu badan yahay. Haddaba waxaa jiro ilaa iyo afar qeybood oo cholesterols ah ee jirka bani-aadanka had iyo jeer waxyeelo saameyn ku leh, qaarkoodna ay yihiin good cholesterol oo aada jirka ugu fiican, qaarna ay yihiin bad cholesterol. Waxaa ugu horeeya kuwo loo yaqaano chylomicrons, waa cholesterol, triglycerides, fatty acids, phospholipids, proteins. Waxaa kaloo jiro kuwo loo yaqaano VLDL, very low density lipoproteins. Sidoo kale waxaa kaloo jiro kuwo loo yaqaano ayagana LDL iyo HDL. Ugu horeyntii chylomicronska. Chylomicronska ayagu waxaa laga soo daayaa ama lagu soo diyaariyaa qeybaha kala duwan ee mindhicirada, gaar ahaan duodenumka. Si toos ayay waxay ula falgalaan jirka bani-aadanka, ayagoo laga sii gudbinayo blood circulationka ama blood streamka. Waxaana qaadayo ama kamid ah saacidayo, sida hore ugu soo sheegnay, apoproteins ama lipoproteins, brotiino package gareeya, isku xira triglycerideski, monoglycerideki, cholesterolkii, phospholipidki iyo brotiinadaas isku jiro ayaa meesha ka gudbaya dhiigga. Si toosa marka waxay ula falgalayaan murqihii iyo unugyadii iyo tissuegii iyo xubnihii jirka u baahnay. Chylomicronskaas waxaa ku badan marka waxa loo yaqaano triglycerides. Dufinta nooca loo yaqaano triglycerides ayaa 90% ku badan, halka cholesterolka chylomicronska ku jiro oo uu gaarsiisan yahay 5%. Waxaa kaloo ku jiro chylomicronskaas phospholipid iyo proteins, laakiin midda ugu badan oo uu sido chylomicronskaas waxaa waaye waxa loo yaqaano triglycerides. Si toos ayuu wuxuu ugu keydgareeyaa unugyadii u baahnahay si energy ugu samaysmaan. Inta kalena transportation ayaa loo sameeyaa, waa lasoo gudbiyaa, waxaa lagu xareeyaa ama lagu keydgareeyaa beerka, ayagoo macnaha maraya processo kala duwan. Dabcanna ay noqonayso energy beerka inuu kasii sameeyo, sii keediyo, dibna uu jirka ugu diro. Labaad, midda labaad oo ah very low density lipoprotein, VLDL, iyada waxaa lagu diyaar gareeyaa beerka, ayadoo isku xiran oo ay ku jiraan triglycerideski, cholesterolkii, phospholipidki iyo proteinkii ayaa waxaa qaadaya apoprotein carriers, kuwaasoo u gudbinayo dhiigga qeybihiisa kala duwan. Midii hore chylomicronska 90% waxaa ugu badnaay triglycerideska, halka midaana 60% ay ka tahay weliba triglycerideska. Triglycerideska ayaga dabcan waa nooc ka mid ah dufanta, si toosna ay ugu faa-iideystaan qeybaha kala duwan ee jirka. Dabcan midaan marka uu beerka uu diyaariyo, uu isku xiro oo packagingna loo sameeyo oo brotiinada ay qaadaan, si toosa waxay ugu gudbayaan qeybaha kala duwan ee jirka. LDL-ka maadaama uu triglycerideskooda uu aada u badan yahay, adipose tissue iyo muscleski iyo cellski waxay isku dayayaan in had iyo jeer dabcan triglycerideskaas deposition loogu sameeyo, dhacaamo kaloo loo yaqaano protein lipase lasoo daayo, la burburiyo triglycerideska si aysan jirka ugu badan. Intii kaloo soo harto blood circulationka dabcan saameyn gaara kuma lahan, cholesterolkeeda aada u yaryahay. Waxaa kaloo ku jira ayada protein. VLDL-ka inkastoo risk badan ay keeni karto maadaama triglycerideskeeda uu badan yahay, balse beerka ayaa wuxuu isku dayaa inta soo harta mar walbo inuu degradation ku sameeyo, uu burburiyo, waxyeeladeeda aysan u badan. Midda saddexaad oo ah ayadana dabcan HDL, ayada waxaa lagu sameeyaa, package gareeyaa brotiinadeeda, cholesterolka, phospholipidka, triglycerideska in the liver synthesis. Beerka marka uu diyaariyo dabcan oo ayaa si toosa waxaa ugu faa-iideysta Jirka bani aadanka, ayagoo lasii marsiinaya habqulqulka dhiigga, blood circulation. HDL-ka waa midda ugu roon uguna fiican marka loo fiiriyo qeybaha kale sida VLDL-ka, chylomicronska iyo LDL-ka. Ayada densityga ku jiro cholesterolku aada u yaryahay. Waxaa ku jiro 25% cholesterol waaye packagekaas isku xiran, halka triglyceridekana uu ka yahay 5%. Effectiga iyo saameynta ay leedahay dabcan iyo waxyeelada ay geysanayso aaday u yartahay ayada. Waxaa badan apoproteinska ama lipoproteinska ayaa aada ayada ugu badan. Brotiino badan ayaa packagekan ku jiro. Midda loo yaqaano HDL-ka, midda loo yaqaano HDL-ka 40% waxaa ka ah brotiino. Dabcan marka uu beerka uu diyaariyo, ay noqdaan in brotiinadii ay isku darsoomaan ayada, toosna blood circulation loo raacsiiyo HDL-ka, si toosa dhiigga markuu u gudbiyo xubnaha kala duwan ee jirka, gaar ahaan unugyadii, muruqihii, organskii jirka. Inta soo hareysana dabcan waxay noqonaysaa mid aada u yar. Waxay isku dayeysaa marka ayada inay caawiso blood circulationka lipidska ku haray inay si dabcan ay kusoo celiso beerka, si aysan dabcan ugu badanin dhiigga ama xididaha jirka bani aadanka, inaysan dufun ku badan. Caawinaad badan ayay sameysaa. Waxtarkeeda dabcan ayada waxa waaye inay reuptake ay sameyso cholesterolkii ku jiray habqulqulka ee dhiigga, taasoo ay noqonayso mar walbo in ay kasoo qaado cholesterolska ku badan karo blood circulationka, dibna ay ugu soo celinayso beerka, ayadoo ay sii sameyneyso degradation, way sii burburineysaa. Dabcan middan waxyeeladeeda iyo saameynteedu aaday u yaryihiin, qofka bani aadankana haddii jeer ma noqoto mid badan. Midda ugu waxyeelada badan oo dabcan lipidska markii laga hadlayo dufumaha waa midda loo yaqaano LDL-ka, low density lipoprotein. Ayada brotiinada way ku yaryihiin, phospholipidka wuu ku yaryahay, balse waxaa ku badan cholesterol. 50% waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka kooban tahay cholesterol, halka triglycerideska uu ka yaryahay 8%. Beerka marka uu diyaariyo oo packaging loogu sameeyo, laisku xiro brotiinadii saacidi lahaa ee dhiigga ka gudbin lahaa la raacsiiyo, dabcan waxay noqonaysaa ayada toos xubnaha jirka baniaadanka inay uga faa'iideystaan, balse ayada shaqooyin gaar ah oo aada u muhiim badan ayay jirka ka saacidaa. LDL-ka toos waxay u tagaan xubnaha kala duwan ee jirka, gaar ahaan adrenal gland ee kelyaha ku yaalo, qanjirka kelyaha ku yaalo. Waxay ka saacidaan inay soo daayaan cortisol hormoneska. Sidoo kale waxay kaloo ka qayb qaataan ayaga LDL-ka inay aada u saacidaan testosterone hormoneska, inuu sexual hormoneska aada u bato. Waxaa marka la dhihi karaa, maadaama cholesterolkeeda uu badan yahay, jirkana wuxuu aada ugu isticmaalaa qeybaha kala duwan ee qanjirada. Inta soo harto haddii jeer waxay noqonaysaa in wax yeeleyso ama ku badato blood circulationka. Dabcan waxay noqonaysaa, maadaama cholesterolkeedu uu badan yahay, si toos inay deposition ugu noqdaan arterieska iyo xubnihii xididihii arteryga ayaa waxay noqonayaan inay dhex fadhiistaan, inay ku dhex daadato lipidskii cholesterolka ahaa, taasoo waxyeelo u keeni karta, yareyni karta habwareegii dhiigga. Meeshaasna uu ka dhici karo inflammation, in xinjiro ay ka bilaabdaan, caabuq badan uu dhaco, meeshiina ay noqoto meel aada iyo aada dabcan u waxyeelowda, lesion uu ka sameysmo, soo kuusata, meeshaasoo yareyni karta habqulqulkii dhiigga intraluminalkii uu ka gudbayay. Dabcan ayada waxyeeladeeda waxay keeni kartaa coronary artery disease, xubnaha wadnaha, xididaha wadnaha dabcan inay noqdaan kuwa aada shaqadooda u yareeya, kuwa waxyeeladooda badata, in murqaha wadnaha ee aada deposition ugu noqoto, ay ku kaydkaraysanto dhammaan. Marka laisku soo duubo cholesterolka noocyadiisa dufanta waxay u kala baxaan afar qeybood: chylomicrons, VLDL, HDL iyo LDL, inkastoo ay jirto mid kale IDL loo yaqaan, intermediate density lipoprotein. Marka life styleka qofka ayaa had iyo jeer ku xiran tahay inay jirto in isbedel qofka markuu ku imaado, raashin badan uu cuno qofka, qof fadhiid badan uu yahay, macmacaan badan uu cuno, waxay noqonaysaa in jirkii ay soo gasho dufan badan.
Taasoo inta uu isticmaalaya maahane in ka badan uu deposition uu ku sameeyo beerka. Haddii jeer marka loo baahan yahay energy inuu qofka uu helana, si toosa loo raacsiiyo qeybaha kala duwan ee blood circulationka, taasoo mar walba noqonayso inay high ku noqoto, gaar ahaan LDL-ka inay ku bataan habqulqulka dhiigga, inay waxyeeleeyaan isu socodka dhiigga, ay ku sameysmaan dabcan lipids badan, taasoo keenaysa marka in cuduro badan oo khatara inay qofka ku dilaacaan, in wadnihii uu ka xanuunsado qofka, in diabetic uu noqdo, in pressurekiisu uu kaco. Wuxuu u nugul yahay marka in stroke uu kusoo develop gareeyo, maadaama ay jiraan in xididihiisa ay aada ugu bateen dufunta. Khataro badan ayay keeni kartaa LDL-ka marka loo fiiriyo qeybaha kale. Haddaba anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay maanta halkan ayaan ku joojinaynaa cholesterolka qeybihiisa kala duwan. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaa dhegeysiga iyo la socodka barnaamijyaadkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.